Hey, waa idin salaamay saaxiibayaal. Maanta waxaan doonaynaa in yar update idinka siiyo halka ay xaaladdu marayso arrintii liisanka iyo qaybidda su-aalaha. Intiina og waad ogtihiin, intiina aan markaasi ogeyn ayaan update-ka yar ugu talagalay. Waxaan doonayaa mar kasta in dhowrkii isbuuc mar idinla socodsiiyo halkay xaaladdu marayso. Marka arrintan horta maxay tahay intiidaan ogeyn? Waxaan qorshe aanu bilownay sanadkan bilowgiisii ahaa inaanu dhalinyaro markaasi danaynaysa inay liisanka sanadkan qaataan aanu ka caawino siday u qaybi lahaayeen su-aalaha, isla markaasina waqti kooban markaasi su-aalahaas ay ku qaybi lahaayeen, iyagoo group ah su-aalahaas af Soomaaliya loogu turjumo, iyaguna ay ku celceliyaan, isla markaasina maskaxda geliyaan, bisha saddexaadna ay imtixaanka markaasi galaan oo ay shaabgareeyaan biidn illah. Waa qorshe noociisa ugu horreeyay intaan anigu ogahay ah, waqti dheerna aanu gelinay, in badanna ka baaraan degnay, rajaynana in 90% ama ka badan dhalinyarada groupkaas ku jirta haddii ay dadaalaan inay shaabgarayn doonaan bisha saddexaad insha Allah, imtixaankaas shaabgarayn doonaan, kadibna haddii ay sii dadaalaan sanadkanba ay laysanka ku qaadan karaan. Waa tahay, waa qorshahaas waa ka. Haddii aad su-aala ka qabtid, dhammaadka videoga ayaa numberkaad nagala soo xidhiidhay sida aad ku siin doonaa. Diiwaangelinta weli ma soo xidhmin oo isbuucan soo socda ayaa diiwaangelinta soo gabagabayn doonaa insha Allah. Arday fara badan baa soo diiwaangelisay, numberkaan ugu talagalay wuu sii buuxaaba, laakiin si kastay ahaato saa ula socda intiina guudka doonaysa inay xaaladda halkay maraysa ka ogaataan ama aada la socotaan. Dhowrkii toddobaadba mar baan update kasoo siin doonaa. Markaan dhamaynana inta qof ee shaabgaraysa halkaas ayaanu markaasi kala socon doontaan. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Iminka aan numberka idinla wadaago, number WhatsApp weeye oo aad haddaad information dheeraada uga sii baahan tahay ama aad xiiseynaysid aad nagala soo xiriiri kartid. Numberkaasi halkan baa idinka yeedhayaa, buug qalin soo qaado oo qoro. Markaas waxa uu yahay 0 ama 0 1575, kadibna waxaad ku xigsiinaysaa 49 49, kadibna 837, 83 7. Waad haysaan ban mayanaya inaan mar kale idinku soo celiyo ma baahnidin, videoga ayaad kusoo ceshan kartaan. Waa idin salaamayaa saaxiibayaal. Usoo duceeya dhalinyarada hawshaasi gacanta ku haysa, isla markaasina isoo diiwaangelisa, inuu Ilaahay u fududeeyo, isla markaasina hamigooda iyo guusha ay leeyihiin ay gaadhaan. Annagana hawsha culayskaas iyo mas-uuliyadda aanu is saarnay Ilaahay noo fududeeyo. Habeen wanaagsan, sanad wacan oo wanaagsan, waqti kasta idin tahay wanaagsan. Bye bye.